أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee suurati Ali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qul a unabi'ukum bikhayrin min dalikum. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, a unabi'ukum maynkaga waramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum midkiinaas madkuurka ah, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow cabsaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda, al anhaaru webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa muttaqiinta kuwa waaraaya, fiihaa jannaadka dhexdooda ku waaraaya, wa aswaajun xaasasna way u sugnaadeen, xaasaskaasoo mudakharatun ee la nadiifiyey, wa ridwaanun raadi ahaanshana uu u sugnaaday, ridwaankoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaaya waaye, bilcibaadi addoommada mid arkaaya waaye. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayaddeeni ugu dambeeyay casharkii xalay. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dunidan inta lagu nool yahay dadka loo qurxiyey oo raggu ay aada u jecel yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay xaasaska, dumar fara badan oo la guursado, wiilal badan oo la dhalo, hanti badan oo la tabco, gaadiid badan oo la sunto, xoolo iyo beero. Lixdaas sinfi ayaa Ilaahay soo tilmaamay, waa toddobo. Ilaahay marka qof adduunyada dhan waxay ku taagan tahay, adduunyada dhan inta adduunka qof haddii sheegay la yidhaah uu sheegan lahayo. Ilaahay marka wuxuu yihi taasi waa iska raaxo yar, dhaldhalaal yar oo adduunyo waaye. Ilaahay wuxuu haayaa laabasho ka wanaag badan. Haddii Ilaahay qofku usoo laabto, meel intaa ka wanaagsan ayuu Ilaahay hayaa subxaanahu wa tacaala. Taasuu marka Ilaahay noo tilmaamay, wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, linnaasi wey dadka waxaa ku tiraa, a unabi'ukum maynkaga waramaa, bikhayrin wax ka fiican oo ka khayr badan, min daalikum madkuurkiinaas lasoo sheekeeyey, haween iyo wiilal iyo hanti badan iyo gaadiid iyo xoolo iyo beero, wax ka khayr badan ma idiin sheega? Maxaa yeelay inaysan waxyaalahaani bini aadamku haba jeclaadee aysan adduunyo nolol fiican aysan ahayn, waxaa dareemi karaa qofkii la dhaqmay oo haween badan maamulay, wiilal badan dhalay, Hanti badan akoonada ugu jirto, gaadiid leh, beero leh, xoolo leh. Dadkaasi mana hurdaan mana hoydaan wey. Sidaa Ilaahay ugu fiidkacsho hantida. Qofka uun markaa faqiirka ayaa wuxuu u maleeyaa ninkaa hantida leh, ninkaa maaragtay beeraha leh, gaadiidka leh, inuu raaxo ku jiro, laakiin raaxo kuma jiro. Xaqiiqa marka la fiiriyo, dadka hantida fara badan haddaan Ilaahay cibaadadiisa aysan ku xirmin oo sidii loogu talagalay aysan ula dhaqmin, way ku dhiban yihiin. Saa marka la leeyahay waa nolol adduunye, qiimo male marka la leeyahay waa adduunyo oo aakhiro ka barax la awaa. Laakiin xaasaskaagii haddaad daacada Ilaahay u kaashatid, xaasas wanaagsan oo xalaala afar aada guursatid, aada ugu talagashay naftaada inaad icfaafido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku adeecdo oo indhahaaga iyo farjigaaga ku ilaalido, niyadaa wanaagsan ajiraad ka helaysaa. Wiilashii haddaad kula dadaasho qur-aankii iyo cilmigii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii, sadaqa jaariyay ku yihiin. Hantidii faraha badnaa haddaad dhinac kasta khayrka ugu dhiibtid, dadka ugu fiicfiican oo nicma alcabdu ayaad gelaysaa. Gaadiidkii haddaad ka dhigtid gaadiid diinta Ilaahay aada ugu adeegtid, xoolihii xoolo sakadii aad ka bixinaysid, hantidii sakadii aad ka bixinaysid, taa laga hadli maayo. Laakiin waa dhaldhalaal adduunyo oo aakhiro ka maran waa. Wayna adag tahaba intaa qof la siiyey in uu aakhiro soo xasuusto, way adag tahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi wax ka fiican mayn kaga waramaa? Waa haa, Ilaahay noo sheeg. Waxa Ilaahay kuu dooro ayaa kuu khayr ah wey. Liladiina, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu yidhi kuwii ittaqow. Liladiina daa jaarun majruurun waa kaa'inaat, waa khabarun muqadamun, jannaat waa mubtadaun mu'akharun. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, rabbigooda ka cabsaday, ittaqow rabbahum, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Intaasaan ba la heli karin, Ilaahay ayaa u hayaa lay, Ilaahay ayaa kuu diyaariyey jannaatun, aseendooyin, beero wey, beero ayaa u sugnaatay. Beerahaas adduunyada yacni xarfiyaa laga cabiray. Xarfi waxaa looga cabiray shaqay rabaan. Marka hore tabcaysid waa inaad abuurtid, markay bislaadaan waa inaad gurtid, inta ay beeran yihiin waa inaad ricaayeysid ood ilaalisid oo shimbiraha iyo bahlada ka waardiyeysid iyo tuugada. Kuwan laakiin ma aha, waa aseendooyin jannaadkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, dabaqyadeeda iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaashii. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, waa biyo aan isbedelin. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, caano aan dhadhankooda isbedelaynin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, khamradii jannada maaha midaan lagu wareerayo, aada u macaan dadka cabaya, magacay wadaagaan. Wa anhaarun min casalin musafaa. Bal adiga suurayso gurigaaga oo webi malaba uu hoos maraayo, tee lagu arkay adduunka? Waxa lagu arkay. Khaalidiina xaal yihiin kugu waaraayo mutaqiintaas, fiihaa jannaadka dhexdeeda ku waaraayo. Haddana adduunyadan lagu waari maayo, guryihii iyo hantidii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo gaadiidkii, beerihii, xoolihii waa lagaa jiidayaa, waa lagaa jiidaya. Laakiin taa waa lagu waaray. Wa aswaajun, xaasas ayaa u sugnaaday mutaqiintii, xaasaskoo mutaharatun ee la nadiifiyey, yacni min alaqdaari alxisiya walaqdaari almacnawiya, wasakhda la muuqata oo xaasaska yacni jannada ragguna waa lamide, raggooduna waa lamide, diif ma lahan oo candhuuf ma lahan oo xaaka ma lahan oo saxaro ma lahan oo kaadi ma lahan oo dhiig ma lahan oo soo shiiri mayso. Sida gabadha adduunyada ay isku tirtirayso afarlaatanka isku nadiifinayso ma aha. Waa gabar Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mida xuuraciinta haddii Ilaahay u oggolaan lahaa ee adduunka ay saas usoo fiiri lahayd, mugdiba lama arkeenale. Adduunka dhan waxaa ka zuuli lahay mugdigaa ka zuuli lahaa. Ka hore ninka gabadhaas haysta, haddii mid kamida ay candhuuf kusoo tufi lahayd, yacni badaha dhanaanka ee adduunka ku yaala waxay isku bedeli lahaayeen macaan ay isku bedeli lahaayeen. Markii ay biyo cabayso, dhuunteeda biyaha maraya waa loo jeedaa. Gabar saasa ma aragno, waa iska sheeg sheeg, si kastoo isku hoosho oo isku caddayso, biyaha dhuunteeda maraayo looma jeedo.
Markay tafta xaydato oo ay ninkeeda u shaqaynaysana, dhuuxeedaa walaalacla wey, dhuuxa shanshadeeda ayaa birbirqaya. Taas Allah noo sahlale la dhihi karaa, la arki ma dadaalay rabtaa. Weliba meesha adduunyada afar iyo laba iyo laga dhigay, xagga waxaa layidhi ninka ugu yar ayaa boqolaal kumanaan ahaa layidhi. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Asxaabuljannaha marka Ilahay leeyahay mashquulu ku jira jannada, mashquul maa ka jira layidhi? Hal mashquulaa ka jira, waa gabdhaha bikrada in la bikro jebiyo. Xoogaa ninka waa sii jeedaa, shaqaa u taalo. Gabar kastuu soo bikro jebiyana intuu kasii maqan yahay ayadana haddana gabaray soo noqon. Bikro adduunyada haddii hal mar tagto soo noqon maysa, wax kasta samey. Marka meesha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa. Raggiina waa lamid, sidaasaa Ilaahay u qurxiyey. Bacd alaxaadiis waxaa kusoo arooray ninka markuu subaxii ka tago reerihiisa, ahlu jannada booqasho iyo xadaraadka dadkay jecel yihiin iyo ambiyaday aadaan raggu. Markuu usoo laabto xaaskiisa waxaa usoo kordhaya qurux. Oo saaka markaan kaa tegay iyo hadda haddaad qurux badanta u leeyahay. Ayaduna waxay leedahay, nin marka iga tagtay hadda haddaad qurux badanta, laana jamaalkooda ayaa ziyaadaya adduunyada. Laakiin gabadha yarood soo guursato, habar habar cutushay kaa noqay. Saa leedahay, habaryada islaantii qadi waa ka dhammaatee, bal mid kale ha la fiiriyo. Waaya, bal meelaha ka fiiri adiga. Kutubaa laga qoray sifaatu ahli ljanna wa sifaatu ahli naar. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waridwaanun ayaa u sugnaaday raalli ahaansho, ridwaankoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Tanaaba ka qiimo badan, sida xadiiskii Bukhaariga nabigeena sala Allahu calayh wasalam, ahlu jannadu Ilaahay la hadlaa, markaasuu leeyahay: ahlu jannow, ma raadi tihiin? Ma raadi tihiin? Markaasay leeyahay: Ilaah, maxaan u raadi noqon weynay? Jannadaadaad na siiday, waa nagu waarisay, yacni nicmaadan qof siinaad na siiday. Markaasuu Ilaahay leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdahu abadan. Waxaan ku dejiyey raalli ahaanshahayga, dib dambe weligii idin caroomaayo. Markaasay halmaamayaanba jannadii nicmadeeda, maxaa yeelay wa ridwaanu min Allaahi akbaru, jannooyinka asaa ka sii weyn ridaha Ilaahay. Allahna siiyo. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaayo wey bilcibaadi, addoomanka. Labada qolaba, qolada adduunyada ku maman iyo qolada mutaqiinta oo aakhira xaggeeda u jeestay, Ilaahay buu u jeedaa. Hum mutaqiinta usoo qadaro mubtade. Waxaad kaloo craabin kartaa alladiinadii hore inaad ka bedeshay, ila alladiinadii hore yani waxa weeye waxay ahayd majruur, laamtaa gashay. Liladiina waxaa u sugnaa, alladiina waxaa u sugnaaday, ama iska gooso, waxaa tiraa hum muttaqiintu alladiina kuwii waa yaquuluuna dhaha, yacni waa fii xaalati kownihim fi dunya, intay adduunyada joogaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay adiga iyo rusushaadi iyo nebigaagii, faqfir lanaa, Ilaahu noo dhaafo, dunuubanaa, dunuubteena Ilaahu noo dhaaf, waqinaa, Ilaahu naga badbaadi oo naga dhowr, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga dhowr. Ilaahay wuxuu tilmaamay ayagoo mutaqiina oo Ilaahay caabuda, haddana ducadoodu inay badan tahay oo ay ku ducaystaan dembi dhaaf iyo naarta Ilaahay inuu ka koriyo wey. Amdaxu waxaan ammaanaa oo mansuub bificli lmadxi ayaa lagu kordhigay, ama bificli likhtisaas akhusu, labadaba usoo qadari kartaa. Amdaxu waxaan ammaanaa howr Ilaahay assaabiriina, kuwa dulqaata, cala almasaa'ibi wa cala aldaacaat wa can ilmacaasi. Sabarka intaasaa soo gelayso, dhibaatada adduunyada way ku sabraan, ma calaacalaan, daacada adagna way ku sabraan, yacni macsidana way ka sabraan. Kuwaas waan ammaanaa. Ilahay wuxuu noo tilmaamay ayadoo dadka muslimiinta ah oo dhan ay jannada gelayaan, haddana dadka gaarka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmadaas aan soo sheegnay u ballan qaaday dhowr tilmaamood ay leeyihiin. Qur-aanku hadba mutaqiinta tilmaamo ka baxshaa, ulaa'ika hum almuttaquun aladiina yu'minuuna marwliya. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanay sabar. Sabarku cajiib waayo. Sabarka waxaa la yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hum waxaa tidhaahdaa amdaxu waxaan ammaanaa assaabiriina, kuwa dulqaata, wasaadiqiina, kuwa ka run sheega, fii iimaanihim, iimaankooda. Aamanaa oo afkaa lama rabee, iimaankii waxay la xiriiriyaan daacada Ilaahay, way ka run sheegaan. Waalqaanitiina, kuwa adeeca, lirabbihim, Rabbigooda kuwa adeeca, kuwan waan ammaanaa. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya, amwaalahum, xoolahooda, xoolahooday bixiyaan oo waajibkii iyo sunnadii. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka dalba waan ammaanaa. Bilasxaari, fil asxaari, hiraaboodiyaalka dhexdeeda ama xilliyada dambe. Saxarka waxaa la yidhaah marka jawigu dego, hurdadu macaanaata, 9 saac ilaa 10 saac oo aad hurdadu u macaan tahay, xilliga ay istikfaartaan. Ilaahay marka sifaat alsabru walsidqu biliimaan waldaacatu billah walinfaaq walistikfaar ayuu ku ammaanay tilmaamahaas wey. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu ka marqaati kacay, annahu sha'niga laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo, mawjuudun, koonkan inuu ka jirin, ilaa huwa, asaga maahan. Ilaahay waxdaaniyadiisa asaa qiray. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana way ka marqaati kaceen. Malaa'igta Ilaahay wuxuu u qiray ahlu tawxiid inay yihiin. Wa ululcilmi, cilmiga iyo aqoonta kuwa u saaxiibkaana way ka marqaati kaceen. Ululcilmi oo min alambiyaai waalrusuli waalculamaa, kuwaasaa loola jeeda dadka Ilaahay aada u yaqaana oo ilaahnimadiisa og, yacni waa Ilaahay nafsadiisa, malaa'igta, ahlu cilmiga. Aayadda marka waxaa ku sugan fadli iyo sharaf weyn ee cilmiga uu leeyahay. Ila adigu waxaad ogaato qiimaheedaad leedahay. Marka cilmigan waxaa loola jeedaa waa alcilmu annaaficu asharciyu, tafsiirkii iyo xadiiskii iyo culumtii la xiriireysay. Qofkii aada u barta, qofkaasi Ilaahay wuxuu ku ammaanay in malaa'igta lambarka ku xiga uu yahay, waa lambarka saddexaad. Marka taas waxay nagu tirtirsiinaysaa cilmiga inaan u dhaganugnaano oo had walba cilmiga barashadiisa iyo baridiisa aan ku dhex jirno. Qaa'iman xaal uu yahay Ilaahay mid u taagan ayuu ka marqaati kacay. Waxaan ka xaalaynaynaa lafdiga jalaalaha, shahid Allah, Allahdaas. Bilqisti xaal uu yahay Ilaahay, qaa'iman xaal uu yahay mid u taagan had iyo goor, bilqisti, cadaalad. Ilaahay marka uu la leeyahay qofaa naar la geliyey waa bicadlihi, qofaa janno la geeyey bifadlihi, qofaa yacni dhintay waa Ilaahay bifadlihi wa cadlihi, kan noolaaday, kan hantida helay, kan faqiiray, kan jiraday, kan caafimaaday, kan caruurta helay, kan waayey, kulli cadaalad waa, cadaalad waa Ilaahay. Ilaahay laa yuusafu biljawri walaa bidulmi, wa wasfuhu bidaalimi istixaala. Ilaahay dulmi laguma tilmaamo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo mawjuud ma jiro koonka, ilaa huwa, asaga maahan. Tawxiidkii aayadda lagu bilaabay lagu khatimay. Laa ilaaha, ilaah xaqa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Alcasiizu weeye alla weeye, alla mid qaaliba oo taladiisa u raaya. Alxakiim waa mid xikmad badan. Laa ilaaha, ilaah xaqa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Allahaasoo alcasiizu ee taladiisa u raaya ama sharaf badan, allahu alxakiim ee xikmad badanoo wax walba meeshii loogu talagalay dejiya. Khabarun bacda khabarin waa ka dhigi kartaan, waa samayn kartaa. Ina addiina, diinka, diinkoo cinda Allaahi, diinkoo almardiya cinda Allaahi, Ilahay agtiisa laga raaliyahay, alislaamu, islaamnimada wey. Ilaahay subxaanahu watacaala diin aan diinka islaamka ahayn Ilaahay ma aqbalo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa ay ladii markii ka gadaal mooye, jaa-ahum, kuwa ahlu kitaabka, alcilmu, cilmigii ugu yimid wey. Ahlu kitaabkii markii nabigeena la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, aamana bacduhum wa kafara bacduhum, qaarkoodna nebigay rumeeyeen sala Allahu calayhi wasalam, qaarna way beeniyeen, way kala jabeen. Qaarkood waxay rumeeyeen kitaabkii Towreed, kitaabkii Injiilay diideen, waa Yahuudda. Kuwa waxay rumeeyeen kitaabkii Injiil, Towreed ay diideen, waa Kirishtanka. Ambiyadii qaybo ka mid ay rumeeyeen, qaybo way ku kufriyeen. Ilahay marka wuxuu leey ilaa min bacdi majii'i lcilmi iyaahum bagyan liajli bagyin, gardarro darteed ayay isku khilaafeen, bakyigoo baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday. Baqyiga, albaqyu huwa alxasad, xaasidnima dhex taala wey, oo waxay ka xun yihiin nebigii ay sugaayeen oo ambiyada u fadli badnaay ayaa Nebi Maxamed noqday sala Allahu caleyh wasalam, oo Carab ka dhashay. Nebi Yahuudi ay sugaayeen kuwan Yahuuddu, kuwan waxay sugaayeen nebi Nasaara.
Ilahay wuxuu man qofkii yakfur gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya wey. Cumri kastoo is yiraa waa gaari iyo si kastoo gaalnimadu ay waqti dheer ku noolaado, Ilaahay xisaabkiisu waa deg deg. Khalqiga dhanba waxaa la yidhi wax saacad barkeeda ayuu Ilaahay ku xisaabiyaa la yidhi. Marka fa in Allaha waan jawaab uga dhigna. Waxaa kaloo jawaab shardiga maxduuf laga dhigi karaa oo icraabi waman qofkii yakfur ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, fallaahu yujaaziihi, Ilaaha abaalinaayo. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya wey. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, faqul waxaa tidhaa aslamtu waxaan hogaamiyey wajhiya wejigayga lilaahi, Alla ayaan u hogaamiyey. Waman duulna way hogaamiyeen wejiyaalkooda Alla ay u hogaamiyeen, ittabacanii aniga i raacay. Ya-dii takfiifa loo xadfay, ittabacanii anigii intii i raacday wejigeenna waan hogaamiyey. Waa iska majaazo min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli. Wejiga hadda waa la cabiraho, hebel meeshaasoo wejiga saaraa la yidhaha, isaga dhan ayaa u jihaysa. Marka fain xaajuuka, hadday ahlu kitaabka kula murmaan iyo mushrikiinta ay Ilaahaaga iyo towxiidka kaala doodaan, faqul waxaa tidhi aslamtu anigu waan hogaamiyey wajhiya wejigayga iyo daatadayda lilaahi, Alla ayaan u hogaamiyey. Waman duulkiina way hogaamiyeen, tu faacilkaas aslamtu ayaan ku cadfaynaa, ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaa tiraa Nabi Allow liladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo Yahuud iyo Nasaara ah, iyo walummiyiina kuwa hooyooyinkooda loo nisbeeyey oo bilaa kitaabka waa Quraysh. Quraysh waa laa yaktubuun walaa yaqra'uun. Waxaa dhahdaa a aslamtum, adinka ma hoggaansanteen, ma islaamteen adinka? Kulley anigay intii i raacsan Ilaahan u jihaysanee, war adinka warrama. Ilahi wuxuu fain aslamuu, hadday islaamaan oo ay hoggaansamaan, faqad xaqiiqa ihtada way hanuuneen, waa sidii laga rabay. Wain tawallow, hadday sii jeestaana, fa inamaa in kale mahana calayka dushaada albalaaqu gaarsiin ahaat, adiga dadka dirqin maysid. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa mid arkaya bilcibaadi addoomanka, kan hoggaansan iyo kan qalloocan Ilahay wuu u wada jeedaa subxaana. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadiisa ku gaalooba, oo wayaqtuluuna laaya annabiyiina nebiyaashana laaya, biqayri xaqin xaq la-aan ku laaya, wayaqtuluuna laaya aladiina kuwii ya'muruuna amraaya bilqisdi cadaaladda min annaasi xaalay ka mid yihiin dadka, wabashirhum bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkoo aliimin ee naftooda xanuunjiyo. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay oo ku fadaaxayn xilliga nabigeena nimanka jooga sala Allahu caleyh wasalam oo Yahuudda laba tilmaan oo ceeb ah wey, oo dembi kan ugu weyn ah waa qatlu lambiyaa wa qatlu alculamaa asaalixiin adducaat, ambiyadoo la laayo iyo culimada diinta iyo ducaadda oo dadka diinta baraya oo la laayo. Nimankan Ilaahay markuu tilmaamayo ayaga hadda bidaat nebiyaasha ma layn jirin oo xilligooda nebi maba noolayn nabigeena mooye calayhi salaatu wasalaam, laakiin aabbayaalkood ayaa dhaqankaa lahaa, Yuhuudda ayaa sidaa u dhaqmi jireen. Wax badanna waan soo marnay. Waxaa la yidhi maalinay waxay dileena la yidhi 43 nebi ayay dileen. Nebigii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebi Zakariye, wuxuu ka reebay baatilkii iyo gardaradii, qoortay ka jareen. Wiilkiisa Yaxye qoortay ka jareen. 43 markay dileen. Ilaa nimanka ambiyada reer Banu Israa'iil sida culimadeenay ahaayeen, culummada ummaddan sooma badna, sheekh walba soo meel wax kama aqriyo, ambiyadu saasay ahaayeen, tiradii ka bateen. Marka 43 nebi ayay subax hore oo barqa ah qoorta ka jareen. 43dii markay dileen, wax alla wixii culimo ahaa oo ducaad ahaa oo nebi kasta dadkiisii waaweynaa ah ayaa kacay. 112 daaci oo reer Banu Israa'iila ayaa istaageen oo ayaguna dhaheen dee waa halaagsantay nebiyaasha daadishiin, waa ka hor yimaadeen. Ayagana gelinkii dambe ku luqluqdeen. Saasay marka waxay ku dileen 145 ruux oo dadka Ilaahay u jeclaa, oo 43na ay nebiyaal yihiin, 112na ay culimo yihiin. Dad noocaasaa tiina laleeyahay. Marka dadkaasaa ijaabo leh oo faracooda iyo maaragta tarankooda Ilaahay waxaa carad ugu dhacday ilaa yowmina Yahuudda. Sidaas hadda ay u hanti badan yihiin oo adduunka dhan ay u maamulaan, Calankooda kama dhex taagi karaan. Ay dowlad tagaan calan ma taagi karaan, waa dulaysan yihin. Xataa inay yuhuud yahay ma sheegan karaan. Waxaa lagu leeyahay nimankan hadda reer Banu Israa'iil waa nimankan Israa'iil Yuhuudda, nin walbuu yuhuudiya wuxuu samaystay baasaboor aan dalkiisa ahayn, kiisaa soo wata, oo wuxuu wataa baasaboor Maraykan ama baasaboor Ingiriis ama baasaboor Faransiis uu wataa. Maxaa yeelay boorka hadduu soo istaago yahuudan ah ma dhihi karo. Dowlad kastoo tago waa la cunaa. Ummadda Ilaahay ayaa care Ilaahay u geliyey. Marka waa niman sidaa ah. In aladiina kuwa yakfuruuna ku gaalooba biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa ku gaalooba, wayaqtuluuna laaya oo dila annabiyiina bigayri xaq. Sifadan waxaa layidhi waa sifa mu'akida, waa iska ta'kiid. Ee nebi xaq lagu dilaa maa jira? Nebi xaq iyo xaq darraba laguma dili karo, maba jira nebi xaq lagu dili bigayri xaqin dila ee waa lagu sii fadeexaynayo. Oo wayaqtuluuna laaya oo ambiyadii dilaayeen xataa lama dagaalamay, nebiyaal la dagaalamay oo dagaalku soo qaada ma ahayn. Oo wayaqtuluuna haddana laaya aladiina kuwii waa culimadii ya'muruuna amraaya annaasa dadka bilqisti cadaaladda amraaya min annaasi xaalay ka mid yihiin. Dadkii kale culimadahaana way dileen. Fabashirhum ugu bishaaray kuwa bicadaabin cadaab Nebi Maxamed ugu bishaaray. Waa iska jees-jees, cadaab laysuguma bishaareeye. Adoo qof yidhi ku bishaarayso, ku bishaarayso waa hanjabaad, cadaabkoo aliimin naftooda xanuunjiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye xabidad ay burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunya adduunyada dhexdeeda ay ku burtay, walaaakhiratina ay ku burtay. Si kastoo ninka yahuudiga cibaado iyo khayr iyo sadaqo iyo ixsaan iyo birul waalideyn iyo silatul aqaarib wixiis waa burbureen. Wamaa lahum kuwaana uma sugnaanin min naasiriina kuwa u heeliyey. Yaa u shafeecaya? Dadkii u shafeeci lahaa ambiyadii iyo culimadii ayagaa laayay wey. Alam tara sowma arkin, la yaab waayo, ila aladiina kuwa intii ka ah uutuu la siiyey nebi allow nasiiban qayb, nasiibkoo min alkitaabi kitaabkii ka mida. Kuwaa ma aragtay? Bal la yaab. Yudcuuna xaal loogu yeeraayo ilaa kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisaa loogu yeeri, liyaxkuma kitaabka soo u xukumo baynahum dhexdooda uu kala xukumo wey. Uma markaas kabacdi yatawallaa waxaa jeysanaya fariiqun koox, fariiqoo minhum ayaga ka mida ayaa jeysanaya, walxaal hum ayaguna mucriduuna fariiqaas kuwa sii jeesta ay yihiin can ilxukmi bikitaab illaahi walxaqi ka sii jeesta. Ayaddan waxay kusoo degtay yuhuudda ayaa waxay ku lahaayeen meel macbada oo isugu yimaadeen ay ciid ku lahaayeen. Marka nabigeena u galay sala allahu calayhi wasalam si uu usoo waaniyo. Markuu u galay ayuu yidhi: waxaan kugu baaqi inaad Ilaahay rumaysaan, kitaabka Ilaahay aad ku dhaqantaan, kitaabkan Qur-aanka iyo kitaabkaas isma diidana, adinkaa ku cayaaray. Marka nimankii waaweynaay oo nin Xaaris la oran jiray iyo nin kale baadarigu u waaweynaa ayaga, ilaan wadaadadooda kharibeen, ayaa waxay dhaheen: waayahay, diinta aad noogu yeerayso yaa kaaga horreeyey? Markaasuu yidhi: Nabiyullah Ibraahim diintiisa ayaanu kuu yeeray. Ilaan diintan Islaamka diinta ugu dhow, inkastoo diimaha dhan tawxiid ka midaysan yihiin, waa fattabicuu millata Ibraahim, Nabiyullah Ibraahim. Markaasuu waxay dhaheen: Nebi Ibraahim miya? Annagaa kaa saxan, liannahu kaana yahuudiyan. Ilaa yowmina haadaa saasay aaminsan yihin. Nebi Ibraahim ba hadduu yahay, adaa laf cad toobin ku haaya, annagu naga tirsanaayo yahuudi uu ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Towreed iga tus inuu yahuud ah. Ilaan kitaabka Towreed iyo Injiil iyo kitaabkeena kulli maxaa ku qoran? Mar dhow noo iman doonaa suuradda, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim xanafi muslim wuxuu ahaa, laakiin kaana xaniifan. Way ceeyoobeen marka. Markaasay dhaheen: naga tag, waxba kaa yeeli. Way sii jeesteen. Alam tara sawma arkin ila aladiina kuwa intii ka uutuu la siiyey nasiiban, nasiibkoo min alkitaabi. Kitaabkii lama wada siin oo xikmaddii ku jirta Towreede qaybbaa Ilaahay ka siiyo, ka fahamsiiyey. Yudcuuna xaal loogu yeeraayo oo nabigeena ugu yeeray ilaa kitaabillah, ilahay kitaabkiisa oo Qur-aankeena, liyaxkuma kitaabkiisa u kala xukumo baynahum dhexdooda. Uma markaa kabacdi yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun fariiqoo minhum, waa wadaadadooda, walxaal hum ayagoo kuwaana mucriduuna kuwa sii jeesta ay yihiinba xaqi. Daalika kaas icraadka ah, sii jeesigaas, daalika atawalli walicraad, kaas madkuurkaa sii jeesiga, bisababi annahum uu ahaaday ayaga sababkooda, qaaluu ay yidhaaheen yuhuuddu: lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahu macduudaatin ee la tiriyo. Waataan Suuratulbaqara kusan marayno, Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Saasay aaminsan yihiin. Haddii naarna la geliyo waa maalmo yar, 40 maalmood ay aaminsan yihiin keliya la cadaabi, oo cadaab weliba kulul aan ahayn uusan dareemayn, xoogaa canaana. Waa 40kii beri oy caabudeen dibiga caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla wa antum daalimuun. Marka waxay leeyihiin intaas yartaa ayaa dembiga Ilaahay nooga haystaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waqarahum, waxaa ku kadiyey, fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxaa ku kadiyey oo dagay, maa shay, shay kaanu, shay ayaa ku kadiyey, shay oo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Been abuuradka ay leeyihiin annagu naxnu shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay uu doortaan nahay, naxnu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilasha carruurtiisiiyaan nahay, waa axibaa kuwuu jecel yahay, way ku dagsan yihiin diinkaas baatilka oo been abuuradka aha kediyey. Marka waxay leeyihiin Ilaahay miyaa dhashiisa cadaabaya, annagu dhal Ilaahayaa nahay, bas aaminsan yihiin. Ilahay wuxuu uhi: fakayfa xaaluhum, mubtadaasa u qadari, waana tacajub kayfada. Fakayfa waayaaba xaaluhum, xaalkoodu waa sidee nimanka ahlu kitaabka, idaa waqtigii jamacnaahum, dadka aan soo ururino oon soo kulmino, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeeda aan dadka kusoo kulmino, waa qiyaamaha, maalinkoo laa rayba shaki fiihi, maalinkaa dhexdiisa uusan ahaanin, oo wufiyat loo oofiyo kullu nafsin, naf walbana, maa shay, shaygoo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum dadkana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ayagu waxay aaminsan yihiin Ilaahayba adinka xataa waxay leeyihiin dadka meesha la geeyo oo lagu xisaabiyo oo maanta dhan maaragtay kusoo dhiidayaan, annagu maba ku jirnay leeyihiin, annaga jo toosaa jannadana la ku gudbiya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaalkooda nimankan soo noqon doona maalinka Ilaahay oo dadoo dhan uu soo kulminayo, maalinkaa shaki male, naf walbana waxay shaqaysata loo oofin doona. Waa adnabu khalqi Illaahi, xaalkooda ayagaa lagu sii fadeexayna, makhluuqa Ilaahay abuuray qiyaamada dadka ugu dembiga badan oo ugu ceebta badan wey. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada allihii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man ruux ayaad siisaa, ruuxoo tashaau aad doonaysid, watansicu waad siibtaa almulka boqortooyada miman ruux, ruuxoo tashaau aad doonaysid, watucizu Ilaah waad cisaysaa oo waad sharaftaa man ruux, ruuxoo tashaau aad doonaysid, watudillu Ilaah waad dulaysaa man ruux, ruuxoo tashaau aad doonaysid. Biyadika gacantaada iyo qudradaada iyo awooddaada ayaa alkhayru khayrku uu ahaaday. Innaka adiga Ilaahay oo qadiirun alla awoodaa tahay calaa kulli shayin wax walba. Aayaddan iyo aayadda ku xigta waxay kusoo degeen nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii la jebiyey nimankii Quraysh dagaalkii Beder. Ayuu nebiga asxaabta u ballan qaaday inay hadda nimankan hadday ka takhalluseen, insha Allahu tacaala haddii cumrigu gaarsiiyo, ay yacni jebin doonaan boqorada adduunka ugu waaweyn, sida boqorka Faris Kisra iyo nimanka boqorka nimanka Ruumaanka, boqorka reer Ruum ee Qaysar, Xabashida, kulli inay u talin doonaan. Markaasay Yuhuudda ku qosqosleen, waxay yidhaaheen: bal fiiri wuxuu Maxamed asxaabtiisa ku dhagraayo. Wuxuu leeyahay Kisre iyo Qaysar iyo boqoradaas ayaad maaragta ka talin doontaan oo la wareegi doontaan. Awooddaas horta ma leedahay Carabta iyo Muslimiintu ma leedahay? Marka Ilahay waxaa sidaan dhaha la yidhi aayaddan weliba xilliga salaadaha iyo xilliyada waxaa la akhristaa jiifka, waa aayad aad u barako badan. Ilaahay uu boqor adaa ah, ciddaad doontaa boqortinimada siisaa. Waa sida aad arkay sida adduunka hadda madaxda madax ka noqonaysa, waa qadar iyo awood Ilaahay iyo Ilaahay maaragta qorshihiisa ayay madax ku noqdaan. Kuwa waaweyn oon la holin karina Ilaahay boqortooyadu ka siibaa. Saacad kasta Ilaahay ciduu sharfaa oo karaamo u yeelaa, saacad kasta Ilaahay ciduu duleeyaa, karaamada laga qaadaa. Adduunka dhan awooddiisa Ilaahay ku socda. Tuulija Ilaah waad dhex gelisaa alleyla habeenka, fi nahaari maalinkaad dhex gelisaa. Saacad habeenka ka mida ayaa maalinkii dhex gelaya awoodda Ilaahay. Fayaduula nahaar, haddana saacadahanaba la arko kuu sheegaya waqti kasta inuu isbedelaa. Habeenkii saacado ka mida ayaa maalinka lagu daray, maalinkaa dheeraanaya. Watuulij Ilaah waad gelisaa annahaara maalinkana fi leyli habeenka ayaad dhex gelisaa, oo saacad maalinka ka mida ayaa habeenka la dhex gelinaya, habeenkaa dheeraanaya. Watukhriju Ilaah waad soo saartaa alxaya midka nool min almeyiti, mid dhintay xaggiisa ama meyd leh ayaad ka soo saartaa. Waa qofka bini aadamka ah oo qurxoono xisaabtamaayo, caqliga iyo cilmiga iyo dhaqaalaha leh, Intuu ka yimid? Mani ayaa laga abuura oo meyd ah oon ruux lahayn, waa lagu fasiray. Ama waxaad soo saartaa mid nool oo jiijiilka, waxaad ka soo saartaa mid dhintay oo ukuntii ah oon ruux lahayn. Waxaad soo saartaa haddii kale mid nool oo muslima, caalim ah, caabid ah, mid dhintoo gaal ah ama jaahil aad ka soo saartaa. Intaa lagu fasiray. Watukhriju, Ilaah waad soo saartaa, min almayit, watukhriju, waad soo saartaa, almayita, mid dhintana, min alxayi, mid noolaad ka soo saartaa. Waa intii hadda cagsigeeda. Meyida Ilaahu soo saartaa oo manidii ah, xaggee laga soo saaraa? Xayi oo qof bini aadama manidaasaa ka imaan. Meyd ayaa soo saartaa oo ukuntii ah, intee laga soo saaraa? Digaagadii iyo shimbirihii aa laga soo saaraa. Meyd ayaa soo saartaa oo mid jaahil ah ka soo saartaa mid xayi oo caalim. Meyd ayaa soo saartaa gaal ah, mid nool oo muslima aad ka soo saartaa. Yaa awoodahaas iskale? Allah jala jalaaluh. Watarsuqu, Ilaah waad irsaaqdaa, man ruux, ruuxoo tashaau aad doonaysid, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Nina hantidaa ku shubmee, nina shiidkaa ku shubmaayo. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniintu aysan samaysanin. Aayaddan waxay ka digaysaa muwaalaadka, yacni alwalaa walbaraa, gaalada in xiriir iyo saaxiibtinimo iyo kalgacayl yacni loo muujiyo, Ilaahay ma ogola. Laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniintu aysan samaysanin, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, kuwa xiriiriya oo arrimahooda tawaliya aysan ka samaysan, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodeeda aysan ka samaysan. Mu'min ayaa muwaalaad leh, gaal muwaalaada ma leh. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika, kaas madkuurka oo muwaalaadka qofkii sameeya ee gaalkii xiriir u muujiya iyo kalgacayl, falaysa ma ahaanin ruuxaasi min Allaahi, min muwaalaatillaahi, min wilaayatillaahi, Ilaahay xiriirkiisa, fii shayin, waxba kama ahaanin. Ilaahay ruuxa xarigga u jaray. Yacni laba xarig ma haysan kartid. Xarig gaala haddaad haysatid, walciyaadu billah, xarig Ilaahay waa kaa go'ay. Xarig Ilaahay haddaad haysatana, xarig gaal iyo dad ahlu shar oo dhan way kaa go'een. Waman ruuxii yafcal daalika, madkuurkaas muwaalaadkaa sameeya, falaysa ma ahaanin, min Allaahi, min wilaayat illaahi, Ilaahay xiriirkiisa, fii shay, waxba kama ahaanin. Maantana dhibaatada jirta waxa waaye dadka muslimiinta kulleyba hadda inta badan shacabkaa la eedeeyaa, laakiin shacabka eedda ee la saaraayo ayaguna waxay saarayaan dadka oo madaxdooda ah, laakiin lama kala roona. Marka si fiican loo hadlo, lama kala roona. Hadduu shacabku wanaagsan yahay, ruux xun laguma sallideen wey. Marka dalalka Islaamka oo dhan, ilaa man raximahullahu, boqoradoodu waxay aaminsan yihiin gaaladaas Maraykanka iyo reer galbeedka iyo yacni haddiisan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo haddaysan maaragtay xiriir la lahayn oo wadaxaajood la lahayn oo wax isdhaafsi iyo wadahadal ka dhexayn, inay dowladnimadooda taagnaa karin. Saasay aaminsanta. Oo Maraykankaas waxa waaye qofkii ka hor yimaado dowladdiisu waa burburay, saasuu aaminsan. Waa sida iska dhigeen. Marka Ilaahay iyagana garabkooda ka baxay, Ilaahay garabkooda ayuu ka baxay. Weligood ihaane iyo dulli ayay ku jirayaan. Ilahay wuxuu uhi: ilaa an tattaquu, inaad iska jirtaan maahane, minhum, gaalada, tuqaatan, iska jirid. Yacni waxaa lagu ogol yahay, gaalka waa ku qabtay, waa cadow, sayftiisuu la baxay, waa ku dilay. Waryaa, amaad aniga saaxiib ila tahay, amaad aniga maaragtay i aaminsantahay, warniga waa isku fiicannaha, laba saaxiibaan naha, waa dhihi karta. Mujaamala la yidhaha, xoogaa warkaad u macmacaynaya, laakiin cadaawo iyo nacayb ayaad qalbiga u haydaa. Taas waa lagu ogolyahay. Ilaa an tattaquu, inaad iska jirtaan, minhum, gaaladii, tuqaatan, iska jirid, oo awooddiisa gaalkii kaa badan. War saaxiib haye waa dhihi kartaa adoo xoogaa isdhaafinaya. Laakiin muslimiinta maanta jirta gaalada kamana hub yara, kamana dhaqaalo yara, kamana tiro yara, wayba ka badan yihin. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay waa inkaga digay, muuminiina, nafsahu, nafsadiisa Ilahay inkaga digay. Ilahay wuxuu le iska kay jira, waa war weyn. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka hayaa, almasiiru, ahaanshuhu ahaa. Nin kastoo gaal dabadhilif u noqda iyo nin kastoo raaca, soo uunu Ilaahay hortegi maayo. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa shayga, shaygoo, fii suduurikum, laabihiina ku sugan iyo xabadyaalkiina, oo amase tubduuhu, maagaas aada muujisaan, yaclamhu, maagaas, Allahu, Ilaahay ogaadayo. Yacni ninkii gaalada jecel oo xiriir la leh oo yacni qarqarsanaya iyo kii muujiya, kii iimaanka qarqarsada, kii muujiya, Wax walbood xabadka ku qarisid laabtaada ama aada muujisid, Ilaahay buu ogyahay. Asiru cinda Allaahi calaaniya, waxa qarsoon Ilaahay agtiisa, Ilaahay wuu iska muuqdaa, agtiisa way ku muuqdaan. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay xabad keliya wax ku jira mooyaane, maa shayga fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa shayga fil ardi, dhulalka ku sugan. Bal toddobadaas dhul salkooda Ilaahay ogyahay. Sadrigaaga iyo xabadkaagu muxuu yahay? Cirarkaas toddobada ah waxa ku jiro dhana Ilaahay ogyahay. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun, alla awoodo weeye, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Yowma, maalin xasuusta, oo wadkuru waan ku nasmin karnaa, ama yowma, maalin ka digtoonaada. Yowma, maalin ayuu Ilaahay inkaga digi nafsadiisa, oo yuxadiru waad ku tacallujin kartaa. Yowma, maalin xasuusta, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf walbaahi, maa shay shaygoo camilad, naf kasta ay samaysay, oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey maaga oo goobtaa la keenay. Wamaa shayna ay helayso shaygoo camilad ay samayso min suu'in muxdaran wey. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, horaa laga fahmay. Yowma, maalin xasuusta, tajidu ay helayso, kullu nafsin maa shay shaygoo camilad ay samayso min khayrin muxdaran, xaal yahay mid lasoo xaadiriyey, iyo wamaa shay shaygoo camilad ay samayso min suu'in, xumaata ah, muxdaran. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Tawaddu, waxay jeclaysanaysaa naf walba, low gooro anna baynaha, nafsadii, iyo wa baynahu, maa camilihii maagii dhexdiisa, amadan, waqti uu ahaaday, zaman amadkoo, baciidan ee fog wey. Yacnii waxay jeclaysanayaan naftan maanta dunuubta lasoo hordhigay ayada iyo waqtiga dembigan lagu maxkamadayna inay malaayiin kumanaan sano noqoto wey, saasay jeclaanaya. Laakiin waa iska tamani, waxba jiri maayo. Tawaddu, waxay jeclaysanaya nafsadii, low gooro anna baynaha, ayada nafsadda dhexdeeda, iyo baynahu, maagaas dhexdiisa, amadan, waqti uu ahaaday, waqti uu ahaada wey, waqtigoo baciidan fog. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu inkaga digi nafsahu, nafsadiisa Ilahay inkaga digi. Wallahu, Ilaahay, ra'uufun, alla turid badan wey, bilcibaadi, addoomanka. Yani wax walba addoomanku sameyn haddii Ilaahay ku qaban lahaa, mar hore Ilaahay ayaga dhanba tirtiri lahaa, ee alla turid badan wey. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiina idin dhaafi. Oo Yahuudda iyo Nasaarada aayadda kusoo degto waxay dhihi jireen: naxnu abnaaullahi wa axibaahu, Ilaahay aan jecelnah, Ilaahana jecel. Maxabatullahi waxay ku xiran tahay itibaacu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigoo la raaco. Yacni nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqwaashiisa iyo afcaashiisa qofkii mutaabaceeya waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu jecel yahay. Qul, waxaa tiraa, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, ilaah inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, ilaah idin jeclaan, wayakfir lakum, wuxuu idiin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiina. Wallahu, ilaahayna, gafuurun, alla dhaafid badan way, raxiimun, ee naxariis badan. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adiicu Allah, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca. Saasaa maxabada Ilaahay ku jirtaa, inaad Alla iyo rasuul adeecsanaato. Fain tawallow, hadday sii jeestaan oo daacadii Ilaahay rasuul ka sii jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Nebigana raaci maa oo adeeci maa, Allana adeeci maa, haddana Ilaaha i jecel, taasi waa been. Gaal Ilaahay ma jeclo wey. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada Ilaahay ma jecla wey. Wallahu subxaanahu watacaala.